Weligay anoo xanuunsan maana ma fadhiisan. Haddaan jaamacad dhigayo iyo haddaan iskuul dhigayo, iskuulka de waa 45 daqiiqe, jaamacadda marbaa 3 saacadood, 2 saacadood wax la dhigaya. Saa un baan meesha u dhex taagtaagnay. Hadda kahor nin baa i qabsaday oo yidhi, macadka iskuulka adaa iga eriye kulaha, aniyo maamulka waa sukaga dirtuun. Masalada fadhiga ku saabsan baan ka hadlayay, macalinka inaan loo ogolay inuu fadhiisto. Hadda kol qolay ku soo camiratay, waxaa yidhi, haa, maraan ka hadlay oo seminaar oo qoraa tacliiqinaysa, waxay ku leeyihiin lix xisaan taagnow la odhan, sheekadaa kuma sheekeeyeen. Bal wuxuu ku hadlaya de qaar baa marka lix xisaan sheegaysa. Anuu 40 sana taqriiban ku dhowaad baan wax dhigayay, maadaama aan duq ahay anigu de hadda qarnigaygii ma noolo, soo mogda jiilkaygii qarnigan iminka aan joogna maana qarnigii lasoo dhaafo ka horreeyey bartamihiisii waan taagan, saan baan soo taagnaa. Marka maadaama intaasoo dhan wax dhigayay, weligay anoo xanuunsan maana ma fadhiisan, waanu taagnaa. Haddaan jaamacad dhigayo iyo haddaan iskuul dhigayo, iskuulka de waa 45 daqiiqe, jaamacadda marbaa 3 saacadood, 2 saacadood wax la dhigaya. Saa un baan meesha u dhex taagtaagnaa. Marka calay tahay waxaan ujeedaa, waxaa muhiima macallinku waa inuu taagan yahay, laanna markuu taagan yahay macallinku galaaska uu control kara, uu arkaya wax kasta oo dhacaya. Waa inuu la socdo macallinku halka u dambaysa ilaa halka u horeysa, waa inuu ka warhayo. Waxa la rabaa inuu ogaado dadka wejiyadooda inay wixiisa fahamsan yihiin iyo in kale, qofka waxayga inuu ku qanacsan yahay in kale wejigiisa aan ka garanay. Marka haddii aniga dhanba laygu kacsan yahay oo dadka wejiga ay wada kuduudayaan, dee casharka inaan sii wada saxmaa sooma waa khalad. Ama ardaydiiba shir bay iga galeenba. Haddaan moogta iska fadhiyo oo halkan aan maarata hadda ku hayo, halkan aan iska fadhiyo, ardaydina shir ku jiraan, ka waran? Mu'tamar baaba la qabtayba, anaa layga shiraya. WhatsAppkiiba group baa waxa la leeyahay, maxaa ka yaalla macallinkan ka warrama? Wallaahi qaab ma laha, maxaan samaynaa? Qole waxay leeyahay galaaska ka baxan, qole waxay aan ku qaylino, qole aan dacweyno. Adigu macallinkana uu xiiqaya, miskiinka halkan buu rafanaya, wuxuu isleeyahay dhiidka ka dhacaya halkana maxaa ka socda ya. War dhong ma hayo, soo ma intuu qaylinaya laga hoos guurayba miskiinkii. Marka sax maaha, dariiqo sax maaha macallinku inuu fadhiyo. Marka ninkan odaygaa show fadhi unba wax ku sharxi jiray. Marka qoladii maamulkii baa fadhiyey markaan cashirka sharxayay, macallimiintii baa fadhiyey. Marka waxaan ku idhi, galaasku hadduu 40 arday fadhiyaan, maamulka waxaa laga rabaa 40 kursi bas inay dhigaan. Kursi 41 hadday dhigaan, khaladka iyagaas kale, laanno macallinkii bay fursad maxay u siiyeen inuu fadhiisto. Marka show macallimiintii kuraastaba lagala noqday. Nin baa yidhi, aniga kursi haddaan la ii dhigin ma dhigi kara, dee iska teg baa la yidhi. Iskuulkii baa laga eriyey. Marka beri dambe uu suuqa igu qabto, wuxuu yidhi, iskuulkii adaa iga eriyey, seenkaaga eriyey, dee maamulkii aa suuqa dirtay. Waayo hadda maxaad qabataa? Meel warshad baan ka shaqeey. Waayo yaa kuu lacag roon warshadda? De waxaa yidhi, adiguna ninkeedii ma ahayn iskuulku, halkan baa kuu fiican, xisaab baa kuu sameeyaan ya isma lahayn adiga iskuulku. Iminka hawshaadii baad heshay. Calaa kulli waxaan ula jeedaa, niman yahow, macallinka waxaa la rabaa inuu sameeyo ahdaaf suluukiya cashar kasta. Qolada maamulkana waxaa la rabaa inay ka jeegareen.